الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك وأنعم على عبده ورسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waa darsigeennii jarx watacdiil. Waxayna ugu dambeeyey inaynu dhammaynay dawaabidii jarxiga wa tacdiilka iyo dawaabit aljahaala ayaynu iyadana soo aragnay. Waxaynu maanta ka bilaabi doonaa insha Allahu tacaala baab muhima jiddan, aada iyo aada muhim u ah, oo ah cibaaraadka jarxiga iyo tacdiilka. Aimadu raximahum Allah ruwaadda xadiiska soo warisay nebiga sala allahu calayh wasalam waxay u qaybsamaan laba qaybood: qolo la jarxiyey oo wax laga sheegay, waxaasoo keensanaya xadiiskooda in la celiyo oo la qaadan waayo ama la daciifiyo, hoos loo dhigo, iyo inay ammaanaan oo ku sifeeyaan wax keensanaya in xadiiskooda la qaato. Haddaba markay jarxinayaan ama ay tacdiilinayaan, mar waxay isticmaalaan weedho oo waa sida badan hadallo ayay isticmaalaan, marna waxay isticmaalaan xarakaat, dhaqdhaqaaq ay ku caddaynayaan raawigan inuu maqbuul riwaaye yahay, mid la aqbalayo iyo inuu yahay iyo inaanu ahayn. Mowduucaas ku saabsan yahay. Alfaadaasi waxay u qaybsamaan qaar caam ah oo a'immadoo dhan isla yaqaanaan iyo qaar a'immada qaarkood u khaasa. Marka in la barta aad iyo aad bay muhim u tahay si aadan raawina u siinin xaq aanu lahayn ama miduu lahaa aadan uga qaadin. Bacd min cibaaraati aljarxi waltacdiil, wa fiihi faslaan. Macaani bacdi cibaaraati aljarxi waltacdiil, jarxiga iyo tacdiilka cibaaradooda iyo weerahooda qaar ka mida macnayaasha ay tilmaamayaan. Salaka a'immatu aljarxi waltacdiil, a'immada jarxiga iyo tacdiilku waxay mareen manhajayni, laba manhaj iyo laba dariiq bay mareen, fi dalaalati, si ay u cabiraan, calaa jarxi ruwaati, ruwaadda jarxintooda, wa tawhiiqihim, iyo ammaantooda iyo tacdiilintooda. Humaa labadaa manhaj alalfaadu weedho, alxarakaatu iyo xarakaat. Marka weedhu de inuu yidhahdo kale maalan hiqa ama daciif ama kadaab iyo wax la mida. Xarakaadkuna waa inta raawi la weydiiyo uu xarako sameeyo, maalan inuu sidaa yidhahdoo kale, hebel ka warran, yacni waa mid ay u dhammaatay, ama hebel ka warran, deedna uu sidaa yidhaahdo, yani been buu sheegaa. Marka muu hadlin, dhaqdhaqaaq buu sameeyey. Marka labadaaba way ku cabiraan. Awalan alalfaad, weedhaha. Alfaaduljarxi watacdiili, alfaadda jarxiga iyo tacdiilka, minhaa waxaa ka mid a alfaadun mashhuura, alfaad caan ah oo mutadaawalatun, aad iyo aad loo sheeg sheego, oo kaiiratu isticmaali, isticmaalka la isticmaalayaanu ay fara badan yihiin. Wa minhaa waxaa ka mid a alfaadda jarxiga iyo tacdiilka maa shay baa ka mida huwa isaguba qaliilulwuruudi, isticmaalkiisu aada u yaryahay iyo soo aroorkiisu. Fa haddaba fal alfaadu lmutadaawalatu, alfaadda la isticmaalo bikahratin, si fara badan loo isticmaalo, minhaa waxaa ka mida maabaa ka mida huwa isaguba istilaaxun caam, istilaax iyo waxa weeye eray bixin caama ah oo dadku ay wada garanayaan. Wa bacduhaa barhkoodna mustalaxaatun, waa eray bixinno, khaasatun, gaar ah, bibacdi ala'immati, a'immada qaarkood ku gaara. Idan maxaa kuu soo baxay? Marka hore jarxiga wa tacdiilka waxaad u kala qaybisaa alfaad iyo xarakaat. Xarakaadka halkan idhi, alfaaddii u kaalay, alfaaddii laba u qaybi: alfaad aada loo isticmaalo iyo alfaad aad aan loo isticmaalin. Mid kastaana waxay usii qaybsamaysaa haddana mid a'immadoo dhani wada isticmaalaan iyo mid a'immada qaarkood ku gaar ah. Haddaba wuxuu yidhi fa min almustalaxaati alcaama, mustalaxaadka caamkaa ee fi tawhiiqi, weliba tawhiiqinta dhexdeeda ah, bilalfaadi, alfaadna ah, waxaa ka mida kow hiqa, in imaamu raawi yidhaahdo ninkaasi waa hiqa. Wa huwa hiqadu alcadl, waa kii cadaaladda xagga cadaalad, addaabit, xagga xifdigana daabidka ahaa. Haadaa kaasi huwa alidlaaqu lmashhuur, waa itlaaqa iyo waxa weeye cabiritaanka la cabiro ee kelmaddaas.
Marka la cabirayo ay macnahaa tilmaamto sida caanka ah. Waqad tutlaqu, in la itlaaqaa la arkaa, hiqatu, kelmadda hiqa, calaa gayri haada almacnaa, macnaha aynu soo sheegnay macno aan ahayn. Macnaha aynu soo sheegnay waa maxay? Alcadlu daabidu. Famin dalika waxaa ka mid ah alif, qad yutliquuna alwasfa, wasfigan inay itlaaqaan, bihiqati, hiqa inay ku itlaaqaan, calaa man kaana mid ahaaday maqbuulan, mid la aqbalayo, walow lam yakun yaanuba ahaanin daabidan, mid daabida yaanu ahaanin. Oo inagu shalayna tilmaamaynayo, waxaa laga yaabaa a'immadii hore in nin aan hiqa ahayn laakiin maqbuulu riwaaye ah inay hiqa yidhaahdaan. Ba qad yuraadu biha, waxaa laga yaabaa in loola jeedo hiqanimadaba istiqaamata maa, toosnida shay toosan yahay, balaqal muwahiqa, ka wax tawhiiqinaya soo gaadho, min xadiisi raawi, raawiga xadiiskiisa ah, lalxukmu, xukun mayli raawi la xukumayo, nafsihi, naftiisa la xukumayo, biannahu isagu inuu fii nafsihi, naf ahaantiisa gaadhay, bitilka almartabati, mansilada uu gaadhay. Wuxuu leeyahay waxaa kaloo suuragal ah in hiqa lagu itlaaqo raawi xadiiskiisa wax ka mida uu toosan yahay. Xadiis baa laga wariyay, xadiiskiisa wax lagu inkara ma laha, haddana iska yidhaahdaan waa hiqa. Ugama jeedaan hiqadu waa booska iyo martabadda uu leeyahay, ugama jeedaan. Waxay uga jeedaan xadiiskiisa markaa la eegay wax xadiis fiican baa looga jeedaa. Lafdiga labaad, hiqatun hiqa, kelmaddii hiqada ahayd in mar labaad la soo celiyo oo la yidhaahdo Muxamed ninka la yidhahdaa waa hiqatun hiqa laba jeer. Bale culimmada qaarkood waxay gaadhsiiyeen, sida Sufyaan ibnu Cuyeyne oo kale, mar la sheegayey in raawigii sifaynayay uu yihi Sufyaan ibnu Cuyeyne waa hiqatun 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 hiqatun, sagaal buu gaadhsiiyey. Marka culimada qaarkood waxay yidhahdeen neeft naqaskii baa ka dhammaaday oo uu sii wadi kari waayo, uu wadi lahaa. Marka kelmaddii in la soo celceliyo oo waxay tusaysaa ninkan lagu sifaynaya inuu yahay nin meel ka gaadhay hiqanimada. Saddex, kaannahu musxafun, in sidaa la yidhahdo hebel kaannahu musxafun baabad moodaaba inuu musxaf yahay. Waa kinaayatun can alxifdi walitqaan, waxay sarbeeb ka tahay in xifdigiisu wacan yahay, sugistiisuna ay wacan tahay. Marka ninkana waxaa la doonaya in la yidhaahdo ninkani xifdigiisu aad buu fiican yahay, masaa la odhanaya kaannahu musxafun, waxaabad moodaaba musxaf ayaad moodaa. Arbaca, axaafidun wa daabitun, labadaa lafdi lagu sheego la fulaanun waa xaafid ama waa daabit. Wahumaa labadoodani laa yakfiyaani, kuma filla, fi tawhiiqi, hiqanimo kuma filla, idaa lam yakuunaa, haddaanay ahayn, maqruunayni, qaar lagu lamaaneeyey, bilafdi cadlin, lafdiga cadli. Waayo dee raawiga waxaynu laba meelood baa laga eegaa, soo maha? Xagga cadaaladiisa iyo xagga eesh weelayntiisa. Marka labada lafdi, xaafidun iyo daabitun, waxay la calaaqa la leeyihiin xaggii xifdiga. Marka keligood kuma filla inaynu nidhaahno qofka xaafid la yidhahdaa waa hiqa, ka dhalan mayso. Bale waxaa jira ruwaad xufaada oo haddana ducafa ah, sida nin la odhan jiray Sulaymaan ibnu Daa'uud Ashaadakuni, xaafid buu ahaa xagga xifdiga. Haddana Imaam Albukhaari markii la weydiiyey wuxuu yihi: huwa cindii adcafu min kulli daciifin, daciif kastoo la sheegay agtagaysaa ka daciifsan kaas. Marka waa inay la socoto lafdiga cadli si ay u noqoto alfaad atawhiiq ay u noqoto. Maxaa yeelay lianna alxifda waaldabda labadooda qad yuujadaani, in la helo ayaa la arkaa, maca cadami alcadaala, iyadoon cadaala jirin. Waqad tuujadu alcadaalatu, cadaala in la helo ayaa la arkaa, biduunihimaa, labada sokadood. Waqad taqtarinu bihimaa, labadooduba inay xidhiidhaan baa suuragala. Marka labadu cadaalad iyo dabdi waa inay wada raacaan si raawigu hiqa u noqdo, musakanna u noqdo. Khamsa, xuja, in la yidhaahdo fulaanun, Sufyaan ninka la yidhaahda, xujatun weeye. Wa huwa lafdigaasi aqwaa min hiqa, hiqa isaga ka sarreeya. Oo in lagu yidhaahdo xujaa tahay iyo in lagu yidhaahdo hiqaa tahay, waxa sarreeya xuja sarreeya. Lix, saduuq, kelmaddaana la isticmaalo aad baanay u badan tahay. Saduuq waa wasfun bisidqi, run in lagu sifaynayo weeye, calaa ariiqi lmubaalaqati, iyadoo lagu xeldheeraanayo. Wa huwa duuna hiqati, kana hiqu ka hooseeya. Haddaan ku idhahdo saduuq iyo xujo iyo hiqa sidee u kala sarreeyaan, ii sheeg. Waa inaad tahda xuja ugu sarraysa, hiqaa ku xiga, saduuq baa kusii xiga. Oo qofkii run baa loo qirayaa, weliba inuu aad nin u run badan yahay baa loo qiraya.
Laakiin dee xagga xifdiga lagama hadlay, sidaa daraaddeed way ka hooseysaa, laakiin inuu cadaalad baa loo qiray ninka. 7, maxalluhu sidq, booskiisu waa run, meesha uu degan yahay waa run. Waa lafdun lafdi oo yadullu ku tusaya calaa anna saaxibahu, qofka lagu sifeeyaa, maxallahu booskiisa iyo wa martabatahu iyo makaanadiisu waa mutlaqu sidqi, inuu run sheego bas, inuu nin run sheega yahay uun. Xataa tii hore way ka hooseysaa. Tii hore waxaa loo qirayay yacni run badane, kanna yacni dadka runta sheeguu ka mid yahay oo kale in la yidhi oo kale ay ka dhigan tahay. 8, muqaaribu alxadiidi bilkasri, oo ra'da la hoos dhigo oo ismi faacil laga dhigo muqaarib. Wa muqaaribun ismu faacilin weeye, waa ismu faacil. Ay waxaa looga jeeda xadiiduhu, kan xadiiskiisu muqaaribun mid u dhow weeye lixadiidi hayrihi, hayrkii xadiiskoodo min athiqaati, hiqaada ah. Yacni marka la raawigani waa muqaaribu lxadiidi, axaadiista uu wariyo kama fogo, way u dhowdahay axaadiista hiqaadu wariyeen baa looga jeedaa. Wa bilfatxi oo la yidhahdo muqaarab ismu mafcuul, ism mafcuul, ay xadiisuhu xadiiskiisu yuqaaribuhu waxa ku soo dhowaanaya xadiidu gayrihi, dadka kale isaga u soo dhowaanaya, xadiiskiisa u soo dhowaanaya. Waalmuraadu waxaana looga jeedaa yuqaaribu nnaasu, dadka ayaa u soo dhowaanaya fii xadiiihi, yuqaaribu nnaasa dadku u dhow yahay, fii xadiisihi xadiiskiisu ugu dhow yahay, wa yuqaaribuunahu dadkuna waa u soo dhowaanaya. Ay waxaa looga jeedaa haddaan kuu soo ururiyo, laysa xadiiuhu bishaadin walaa munkar, xadiiskiisu shaad keli taaganna ma aha, mid la inkirayana maaha xadiiskiisu. Sida 9, habtun bisukuuni lmuwaxada, ba'da oo la reebo habti la yidhaahdo, macnaheedu waa athaabitu alqalbi wallisaani waalkitaabi waalxuja, waa qof uu sugan yahay qalbigiisu, nin qalbi adag oo carabkiisu sugan yahay oo kitaabka wax ku qoray uu sugan yahay oo xujadiisu ay sugan tahay weeye. Habat baa jira, haddii ba'da la fatxiyo macno kalu qaataa. Habat haddii la yidhaahdo waa buugga lagu qoro marwiyaadkaaga aad ku qorto ayaa habat la yidhaahdaa, laakiin kanaynu jeednaa waa habt, ba'da oo la reebo weeye. Marka haddaad aragto iyadoo leeyahay fulaanun habtun, bimacnaa waa nin qawiya wey, waa nin la qaadanaya xadiiskiisa. 11, 10 baan leeyahay, laa ba'sa bihi walaysa bihi ba'sun, lafdaani waa laba lafdiyo fii martabati saduuqi bay la macneeyeen. Haddaad aragto iyadoo laleeyahay laa ba'sa bihi ama laysa bihi ba'sun ama saduuq, waa isku macne. Xaafid ibn Xajar kitabkiisa aad bay ugu badanta taqriibka, fulaan fulaan ibnu fulaan laa ba'sa bihi, saduuq, laysa bihi ba's, kullaha waa bimacna waaxida, waa qof ku sifaysan siqo, sidqi ku sifaysan, laakiin iqanimada ka hooseeya. 11, qaala ibnu Salaax, shiikha la yidhaahda ina Salaax, wuxuu yidhi qowluhum, muxadisiinta qowlkooda iyo weedhooda ay odhanayaan fulaanun hebel maa aclamu bihi, anigu kuma ogi ba'san wax dhibaato ah, huwa isagu fi tacdiili, tacdiilka ayuu dhex ahaaday, duuna qowlihimna wuu ku sugnaaday laa ba'sa bihi, laa ba'sa bihi wuu ka hooseeya. Marka macnihi haddaa istaa tartiibi, laa ba'sa bihi iyo fulaanun maa aclamu bihi ba's, ninka Maxamed la yidhahdo laa aclamu bihi ba'san waa tacdiil, waad tacdiilisay, laakiin laysa bihi ba'su way ka hoosaysaa. Marna waad jismisay, marna waxaad aniga un baan ogeyn, laakiin dad kale waa laga yaaba inay og yihiin, marka way ka hoosaysaa. 12, saalixu fulaan waa saalix, waa nin suuban, waa saalixulxadiid ama waa xadiiskiisu miduu suuban yahay. 13, ila asidqi maa hu, ila asidqi maa hu, ay laysa bibaciidin can isidqi, qof sidqiga iyo runta ka fog ma aha, yani hebel runta kama foga. Hadda ayaga imku maxaa soo maray? Saduuqun, maxaluhu sidqi, ila sidqi maa hu, waa saddex darajo oo kala sarreeya. Saduuq baa ugu sarreeya, maxaluhu sidq ayaa ku xiga. Kanna waxaa la leeyahay runta kama ag foga, run buu sheegaa maaha, kama ag foga. 14, sheekh, kelmadda shiikh in la yidhahdo hebel waa sheekh, waa fi lmartabati athaalida, martabada saddexaad oo min atacdiili ka mida cinda bni Abi Xaatimin. Macnihiisuna waxa weye yuktabu xadiisuhu, xadiiskiisa waa la iska qoraayo, wayundaru fiih, waana la eegaa uun. Yani waa martabad hoose, waxaana ka mid tahay jarxigay u dhowdahay, waa meeshay iska galaan Qofkan in wax laga sheego iyo in la ammaano meeshay iska galaan, oo dhinacna jarxi buu uga dhow yahay, dhinaca tacdiil meeshii ugu hooseysay. Kelmadda sheekhay maanta laysku ammaano innagu xagga muxadisiinta waa jarxi, nooc jarxiyaa ku jira. Iska qora bal wuxuu qora iska qora uun ayuu macnuhu noqonaya. Halkaa waxay noogu dhan markaa mustalaxaadkii caamka ah. Wa min almustalaxaati alkhaasa, weedhaha gaarka ah ee bibacdi ala'immati ku gaarka ah, fi tawhiiqi bilalfaadi, marka laysku tawhiiqinayo weedhaha. Qaala Ibnu Salaax, Ibnu Salaax wuxuu yidhi: kow, wa jaa'a waxaa yimid can Abi Jacfar, ninka la yidhahda Axmed ibnu Sinaan, qaala inuu yidhi: kaana Cabdiraxmaan ibnu Mahdi, shiikha la yidhahda imaamkaay, wuxuu ahaa rubamaa jara, waxaa la arki jiray inuu in la sheego ama uu yimaado dikru xadiidi rajuli, nin xadiiskii in la sheego, ninkaasoo fiihi dacfun, wax dacfiyu ku sugan yahay, wa huwa isaguna rajulun saduuqun ah, fayaquulu wuxuu odhan jiray: rajulun saalixu lxadiidi, waa nin saalixu lxadiid ah. Qaala Sakhaawi wuxuu yidhi: wa haadaa arrinkaasi yaqtadii, wuxuu keensanayaa, annahaa iyadu, yacni kelmadda uu imaamkaasi yidhi oo saalixulxadiidi, hiya iyadu iyo walwasfu bisaduuq, saduuq in lagu sifeeyaa, cinda bni Mahdin sawaa inay yihiin. Halkan waxaynu ka garanay markaa kelmadda saduuq iyo saalixulxadiid cinda bni Mahdi waa isku mid. Marka weligaa markaad eegayso saalixulxadiid, cidda isticmaasha waa inaad eegtaa. Cidda isticmaasha hadday a'immadii caamka ah tahay, saduuq way ka hoosaysaa. Hadday Ibnu Mahdi tahay, waa bimacna saduuq. Ma fahamtay soo maa? Marka xaggaasay khaas ka noqotay. Laba, qaala Ibnu Maciin wuxuu yidhi: idaa qultu, haddaan niyahu ku idhaahdo, laysa bihi ba'sun, aan raawi sidaa idhaahdo, fa huwa iqatun, kaasi waa iqa. Hayaay, wasanagii soo aragnay laa laysa bihi ba'sun inay tahay maxay? Ay bimacnaa saduuq tahay, soo maaha? Saduuqna iqa way ka hoosaysay, soo maaha? Haddaba cinda bni Maciin agtiisa laysa bihi ba'sun waxay ula mid tahay iqa. Marka Ibnu Maciin markaad raawi uu hadal ka yidhi aad soo qaadanayso, iska hubso. Hadduu laysa bihi ba'su ku yidhi, ha odhanin xadiiskiisu xasan buu noqonaya, bimacnaa waaye darajadiisu waa bimacnaa saduuq. Laa, Ibnu Maciin agtiisa waa bimacnaa iqa. Saddex, qaala Makiy ibnu Cabdaan, sheikha la yidhaha, wuxuu yihi: sa'altu Muslima bna Alxajaaj baan waxaan weydiiyey, can Abilashari baan weydiiyey, Axmed ibn Alashar, faqaala wuxuu yihi: uktub canhu, wax ka qor, axaadiista uu kuu sheego ka qor. Faqaala Alxaakim, Abu Cabdillahi Xaakim baa yidhi: haadaa arrinkaasi rasmu Muslimin, Muslim ee qoraalkiisa weeye, fi hiqaati, marka uu hiqaadda ka hadlayo. Oo Muslim agtiisa raawiga hadduu yidhaahdo uktub canhu, yacni waa maqbuulu riwaaya. Hiqaadda, yacni ragga hiqaadda ayuu wuxuu u isticmaalaa ka qor. Uktub canhuna waxay tusaysaa darajo hoose haddana, laakiin Muslim baa sidaa u isticmaali jiray. Wa min almustalaxaati alcaama, mustalaxaadka haddaba caamka ah ee filjarxi, jarxigana caamka ku ah, bilalfaadina ah. Kow, laysa biqawiyin, lafdigaa weeye, hebel qawi ma aha marka la yidhaahdo, tanfi lquwata mutlaqan, quwo dhammaystiran ayay ka nafiyeysaa oo u diideysaa. Wain lam tuhbit, yaanay uba u sugin bee addacfa, dacfi yaanay uba sugin mutlaqan. Marka laysa biqawiyin, mid qawiya ma aha, quwadii mutlaqulquway ka nafyiday, qof quwo lahayn, laakiin waa daciif laga qaadan maayo, u sugi mayso. Laakiin xoogaa waxaa weeye raawi la jarxiyey buu noqonaya. Walaysa bilqawiyi oo alif iyo laam lagu daray tanfi darajata alkaamila, tanfiyadu waxay reebaysaa addarajata alkaamila, darajada sare ee min alquwa. Oo haddaad aragto laysa biqawiyin iyo laysa bilqawiyin, aad bay u kala duwan yihiin. Midna raawiga meel fiican bay dejinaysaayo, waxaa la leeyahay waa laga sarreeyaa, ragga sarsare kuma jiro unbaa la leeyahay. Midina awoodba ma lehe baa la leeyahay. Marka way kala duwan yihiin. Saddex, lidacfi maa hu, ay laysa bibaciidin can idacfi baa looga jeeda, ila sidqi maa hu iyo lidacfi maa hu. Taasi waxay ahayd yacni sidqiga kama foga, kanina dacfiga kama foga, yacni xagga taagdaraanta ayuu u dhow yahay wey. Saddex, tagayara biakhara, wakhti dambuu isbedelay, ay ikhtalla dabduhu, weylayntiisii iyo wa xifduhu, xifdigiisiibaa isbedelay oo dhaawac ku yimid, fii aakhiri cumrihi, aakhiri cumrigiisii, aw aakhiri amrihi, ama labadiisa xaalkiisii dambeeyey. Waqad warada, dhab ahaana waa soo arooray, haada lafdu weedhani Bialfaada mutanawica bay ku soo aroortay. Hiya alfaadda ku soo aroortay waxa weeye tagayara biaakhirihi bimaddi lhamsati, hamse in la mado, iyo wa kasri lkhaa'i, kha'da in la hoos dhigo, iyo wa raa'i, ra'da, bacdahaana ay ka dambayso damiirulghaa'ibi. Tagayara biaakhirihi. Ba tagayara biakharatin, biaakhiratin, tagayara biaakhiratin bimaddi lhamza, hamsihiyoo la maday, wa kasri lkhaa'i, kha'diiyo la hoos dhigay, iyo ra'diiyoo la fadxeeyey, bacdahaana ay ka dambayso taa-un marbuuda, ta waxa weeye marbuuda ah ay ka dambayso. Jiim tagayara biakharatin bifatxi lhamsati, hamsadoo la fadxiyo, iyo walkhaa'i iyo waraa'i la wada fadxiyo, bacdahana taa marbuuta. Saddexdaasoo dhanba waa loo dabdiyo. Waxaad arkaysaa tagayara biaakhirihi iyo tagayara biakhara iyo tagayara biaakhiratin, intaba waa loo dabdiyay. Macnaheeduna waxa weeye qofkani markii hore wuu hagaagsanaayo, xifdigiisu wuu wacnaa, xaggii dambuu iska bedelay unbaa looga jeedaa. Arbaca, tacrif wa tunkir. Tacrif wa tunkir, waad garanaysaa waadna inkiraysaa. Bisiiqati lkhitaabi, iyadoo ku timid siiqada iyo qaabka khitaab lilmufradi almudakari, qof iyadoo lala hadlaya laga dhigay. Yacni waxaa looga jeedaa ya'tii maratan bilmanaakiiri, wax lagu inkiro, axaadiis lagu inkiro mararka qaarkood la yimaadaa, wa maratanna bilmashaahiiri, axaadiis la garanayo. Marka marna ninkaa waad garanaysaa, marna waad inkiraysaa. Tacrif wa tunkir. Shan, nazakuuhu, cafwan, tarakuuhu bifatxi nuuni wazaa waraa wazaa, nacam, nazakuuhu bifatxi raa'i iyo wazaa, bifatxi nuuni iyo wazaa, nuunka iyo zada oo la fatxiyo, ay bimacnaa tacanuuhu fiih, tacanuu fiihi, qofka way tacniyeenoo waxbay ka sheegeen. Haddii la yidhaahdo hebel nasakuuhu, muxadisiintu way naskiyeen, waxaa looga jeedaa bimacnaa waa la tacniyo, waxbaa laga sheegay. Lix, rawaa manaakiira, manaakiir buu wariyaa, ay waxaa looga jeedaa rawaa axaadiisa munkara, axaadiis munkaru ninkaasi wariyaa. Toddoba, waahin bimara, ay qowlan waaxidan, qowl waaxida ayuu ninkaasi wuxuu yahay qof taag daranoo liita, walaa taraduda fiih, layskuma khilaafsana. Waahin bimara haddii lagu yidhaahdo waa nimay u dhammaatay oo aan cidiba isku khilaafin. Waa nimay u dhammaatay xagga cadaaladiisa iyo xifdigiisa, waa nin baaba'ay wey. Sideed, laysa bihiqatin walaa ma'muun, ninkaasi hiqa ma aha, nin lagu kalsoon yahayna ma aha. Waa lafdun lafdiyo yatacayanu bihi ljarxu shadiidi, jarxi adag baa ku sugan. Halkan waxaad arkaysaa inaad dareemaysaan jarxigii waxaa loo tartiibiyey si ay u kala khafiifsan yihiin. Mar marka ka dambaysa waxaynu sii gelaynaa kuwii ugu daraa. Marka waahim nasakuuhu wixii ka bilaabmaa aad buu daran yahay. Sagaal, yasriqu alxadiida, xadiiskuu xadaa, axaadiista ayuu xadaa. Siday u xadaanna ruwaadda ducafada ahi insha Allahu tacaala dersi kale inoogu iman doontaa mustalaxa markaynu gaadhno qaybta hore, oo duruq baa jira ay u xadaan axaadiista. 10, matruuk, waa mid laga tegey oo laiskaga tegey. 11, muttahamu bilkadibi, been baa lagu tuhmaystay. 12, kadaab, waa beenaale, qofkaasi waa beenaale. 13, yastacmilu ala'immatu, a'immadu waxaa laga yaabaa inay isticmaalaan litadciifi, markay wax tadciifinayaan, atadciifkii annisbiyi, nisbiga ahaa, cibaaraatin inay isticmaalaan. Minhaa waxaa ka mid ah fulaanun hebel awthaqu minhu, hebel baa ka hiqa badan, walaysa hebel ma ahaanin midla fulaan, hebel oo kale ma aha. Fulaanun axabu ilaya, hebel baa agtayda looga jacayl badan yahay minhu kaa. Bikhilaafi qowlihim, taasi waxay khilaafsan tahay weedhooda ay yidhaahdeen hayruhu, kaa kayrkiiba awthaqu minhu, ka hiqanimo badan. Fa innahu kan dambe kinaayatun, waa sarbeeb, can jarxi raawi, raawiga jarxin la jarxinayo, liannahaa maxaa yeelay waa mufaadalatun, kala fadliyeyn iyo kala sarraysiin, baynahu xaggiisa iyo wa bayna raawin, raawi kaloo mubhamin la qariyey oo hayra mucayanin ah, midaan la cayimin, maca tafdiili daalika almubhami lala qabo, iyadoo la hormarinayo, la fadlinayo oo fadli loo sheegayo kaa la qariyey calayhi, isaga inuu ka fadli badan yahay loo sheegayo. Fatasduqu alcibaaratu.
Cibaaradu waxay ku rumoobaysaa fii suuratihaa, suuradeeda dhexdeeda, calaa tafdiili kulli raawin, raawi kasta in laga fadilay, calayhi korkiisa. Walihaada, taa daraaddeed bay kaanat ahaatay jarxan mutlaqan. Halka wuxuu leeyahay cibaaraad baa jira aada arkayso oo qaarna ay jarxi noqonayaan, qaarna aanay jarxi noqonayn. Oo in raawigii waxaa la weydiiyey, shiikhow, ninkaa Muxamed la yidhaahdo oo dee nin la garanayo hiqa ah iyo ninkan Cali la yidhaahdo, keebaa hiqaysan? Markaasuu yidhi Muxamed baa Cali ka hiqaysan, ama Cali Muxamed oo kale ma aha, ama Cali iyo Muxamed markay tahay Muxamed baan sii jecelahay. Intaas ka qaadan maysid Cali in la daciifiyey, soo maaha? Ee waxaad ka qaadatay Cali ninkaa wanaagsan ee Muxamed iyo Cali inaanu isku mid ahayn oo Cali uu Muxamed ka hoosay. Intaas ka qaadatay, soo maaha? Laakiin cibaarada jarxiga noqonaysa maxay noqonaysaa? In la yidhaahdo Cali dadka kalaa ka fiican. Hadeeg dadka kale lama sheegin. Macnaheedu waxa qof kasta oo la arkaaba isaga uu ka fiican yahay. Taasi jarxi bay noqonaysaa marka. Oo qofkii waxaad isbarbar dhigtay isagoo aad garanayso iyo ummad aadan garanayn, markaasaa ummaddii aadan garanaynin baad hormarisay, macnaheedu kan jarxi bay u noqonaysaa. Marka labadaa cibaaraha isku khaldin. Tan dambe waa jarxi, qofkii wax laga sheegayo weeye. Taa horena waxba lagama sheegaye, waxaa loo muqaaranaynayaa isaga iyo nin kale ayaa la isbarbar dhigayaa. Marka labada cibaaro sidaas ayay u kala duwan yihiin. Halkaasuu inoogu joogaya. Wallahu tacaala aclam, wsala allahu waslama wbaarak cala cabdihi warasuuli Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.